Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, Jamcatul Mubaarak. Maalmaha kan ma hadlin oo xoogaa waan yara hergebsanaa, welina waa hergebsanaha, laakiin maanta waxaa khasab noqotay inaan hadlo, maadaamaa la yidhi rubad laagooyaa reer maantaan, rubac saliidoo howga roon, rubad laagooyaa reer maantaan, rubac saliidoo howga roon. Rubcii saliidda ahaa niman reer Mantaan sheegtay oo la soo siiyey ayaa shalay dabeerka camal u yeeray. Marka khasabaa waxaa nagu noqotay in markaasi inaguna aan ka jawaabo. Dabcan waa daawatay baraha bulshada. Shalay waxaa soo galay niman sheeganaya inay yihiin reer Mantaan oo markaasi dagaal aanaan garanayn nagu soo qaaday meesha uu ka socdo. Marka aan dhegaysanay warkooda iyo siiqada hadalka, wuxuu u ekaa warkoodu niman lasoo dhex maray oo qolo kale ay wax soo dhex marsatay, si gaara xaaladii ka taagnayd dhulka beesha Habar Ceeno ee Soonakey, oo muxuu ahay si gardarra ay usoo weerareen niman muxuu ahay Sacad sheegta oo markaasi iyaguna ka mid ah beesha Habargidir. Waxay la tahay nimankaas oo markii goof ay bahashu gaarto gabaygu ka xirmo ayaa Mantaankan xoogaagii la sii jiray intay soo siiyeen ay kasoo hadal siiyeen. Marka Mantaan nimanka sheegtay oo afkooda ku hadlayey iyagaana soo doontay, annaguma doon, dagaal nagalama dhexay, laakiin waxaa weeye jawaabteenna kulul ayay insha Allahu tacaala ku kifaaxi doonaan. Waayahay, marka hore markaan fiirinay dadka hadlayey, horta Mantaankii saxda ahay noolama ekayn oo waxay u ekaayeen muggi la sheegi jiray. Mantaan iyo muggiis baa jireen, muggiyay u ekaayeen. Sababtuna waxay tahay, waxaa la yidhi qalbi xaqiiq og xaya kama tago. Qalbiga qofku markuu xaqiiqda og yahay, waxaa weeye war xishoo daraah kuma hadli karo. Sababtoo ah kelmadaha ay adeegsadeen waxaa ka mid ahayd Mursade ninkii soo dejiyaaba nool. Cajiib waay, qof Mantaan Cabdullaahi rasmiya waxaa weeye saas uma hadli karo, sababtoo ah xaqiiqda uu og yahay u diidaysa. Marka waxaa weeye ama waxay ahaayeen niman hunguri ka tambadiyey, ama mantaankii saxda ahayd ma ahayd, oo waxay ahayd niman waxba kala ogeynba oo inta xoogaa la siiye la yiri muxuu ahatay hadla. Waxaa weeye marka nimankaasa insha Allahu tacaala laba olood ku dhufanaya. Dabcan haddii aan Mantaan Cabdullihii rasmiga ahaa uusan ka soo jawaabin 24 saac kadib oo uusan dhihin muxuu ahaa warraalli ahada Mursow, annaga waxaas nagama kiin qabtaane, waxaan u qaadanaynaa in markaasi ama ay Mantaan rasmigaba yihiin ama Mantaanku raalli ka yahay daacaqurunka meesha ay la soo istaageen. Waayahay, waxay yidhaahdeen annagu ku hadli mayno afka Mudullood, ku hadli mayno Abgaal, ku hadli mayno muxuu ahay Wacbuudhan, waxaan ku hadlaynaa afka muxuu ahay Mantaan Cabdulli. Waxay dalbadeen in marka jufo u dhiganta lagula hadlo, laakiin wax ka sii hooseeyaan kula hadlaynaa. Hadday iyagu Mantaan Cabdulli difaac ka galeen oy Abgaal ama Mudulood afar jaro jaro shan ka degeen, Mursaan 15 ka deganaynaa, asaan kula hadlaynaa, dhulalkeenna iyo goofteenna waa u sheegaynaa hadday yihiin niman shalay beesha lagu soo daray oo aan garanayn bahalka wuxuu ahay Mursado. Waxaa weeye af Mursado kula hadlima, af Sabti kula hadlima, af Majaba Sabti kula hadlima, af Abakar Majaba kula hadlima, af Israafiil Abakar kula hadlima, af Gabood Fiije kula hadlima, af Gurey Gabood kula hadlima, af Waasuga Gurey kula hadlima, af Maxamuud Waasuge kula hadlima, af Maxamed Maxamuud kula hadlima, afka Sugurow Geediyaan kula hadlaya. Intaas waa steps isdaba yaalla oo anugu aan Mursada intaan ka degtay halkaas joogo. Sugurow Geediga aan kula hadlaayo waxaa la yidhahdaa Cabdisaaq Maxamed Cabdulle Cusmaan Cali Sugurow. Sugurow awogeyga afaraad waay. Awogeyga koowaad Cabdullah layidhaha, awogeyga labaad Cusmaan baa layidhaha, awogeyga saddexaad Cali baa layidhaha, awogeyga afraadna waa Sugurow. Reer Sugurow Geedi gooftoodan idin baraa, nimanka afka Mantaan ku hadlow ee soo dhowaada. Sugurow Geedi waxaa weeye African Village, Xerer Ruush, xaafadan la yidhaha Bulo Israafiile weyn aad garanaysaa, warshadda caanaha, tarabuunka, meesha la yidhahdo barxadda Horseed, isbitaalka xoogga, ku soco ilaa kuliyadda Jaalasiyad, ilaa iyo la tago Cara Madow iyo Cara Cad meesha isaga dhegan yihiin. Waxaa weeye goofta Sugurow Geediyaa la yidhaahdaa. Sugurow Geedi keliya ayay gooftiisu intaas la eg tahay. Maxaad u malaynaya Murusade marka ka soo bilaabata fiisha gobeerno kugey muxuu ahaytay meesha la yidhaahdo Wallaweyn agteeda, Murusade kalama go'no, waana gooftiisi.
Markaasaad waxaad la soo istaagteen ninkii soo dejiyaa nool. Meesha la yidhahdo mataqaanaa Tarabuunka iyo isbitaalka xoogga, Xaydi Xuseen Sugurow baa la yidhahdaa. Xuseen Sugurow awogeyga saddexaad uu ku beegaya, sababtoo ah awogeyga saddexaad waa Cali Sugurow. Cali Sugurow buuna la dhashay oo waxaa la yidhahdaa Xuseen Sugurow. Awogeyga koowaad hadduu yahay Cabdulle, kan labaadna Cismaan yahay, kan saddexaad waxaa weeye Cali Sugurow. Marka Cali Sugurow walaalkii ayay goof u ahayd oo Xuseen Sugurow la yidhahdaa. Xuseen Sugurow waxaa weeye 15-kii wiila Sugurow dhalow ka mid ahaa. Saddex aan farcamin ayuu ku jiray oo gabdho ka tegey iyo qaar wax dhali. Marka maadaama hal gabar dhalay, dhulkii waxaa kala wareegay Maxamuud Siyaad oo uu adeeru yahay. Maxamuud Siyaad Sugurow ayaa kala wareegay. Maxamuud Siyaad waxaa kala sii wareegoo ka dhaxlay wiilkiisa oo ah Nuur Maxamuud Siyaad oo nool oo maanta jooga, 90 ilaa iyo 100 jira. Nuur Fargeeto caan waaye, Afgoyu beera ku leeyahay. Waxaa weeye marka Xayda Xuseen Sugurow baan Tarabuunka u naqaanaa iyo isbitaalka xoogga haddaan nahay Sugurow Geedi. Meeshaan hadda la yidhahdo qabriga Cabdirashiid oo aad garanaysaan, Cabdulle Gacal Maxamed Warsame Sugurow ayaa reer Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka iibsadeen, oo markii la aasaya madaxweynaha wuxuu yiri: "Dhulku waa goofteeniya, dee maxoogaad adeegsanaysaan oo nidaam dowlah mase waad nagala tashanaysaan? Cumar Cabdirashiidaa joogaad weydii kartaanoo." Waxay yidhahdeen reer Cabdirashiid, qoyskii uu dhalay, qoyskii madaxweynaha, waxay yidhahdeen: "Dhulka naga iibsada, waxaan rabnaa meel raalli laga yahay inaan ku duugno." Muxuu ahayd odageena madaxweyne Soomaaliyeed uu ahaa, laakiin maadaama dhulka la kala leeyahay, ehelkiisuna waxay doonayeen inay meel xalaala ku duugtaan. Cabdulla Gacal Maxamed hadda loo dhinta, adeerkii Allah naxariisto, Cabdulla Gacal Maxamed Warsame Sugurow buu ahaa ninkii yiri goofka aana iskale. Mantaanow, berigaas intaad jirtay xaggeed joogtay 1969? Cabdulla Gacal marka muxuu ahay reer Cabdirashiid Cali Sharmaarke Cumaraa noola weydiiyey ay ka iibinayeen muxuu ahay qabriga Cabdirashiid, xaggee jirteen adinku, xaggee jirteen? Waa in la isweydiiya. Waxaa weeye marka ilma adeeryaalow, nimankaas magaca Mantaan Cabdulle ku hadlayow, waxaa weeye horta war oo imagination ah oo iska Ababa ah ayaad ku hadasheen. Cidda idin soo dirsatana waa muuqataa. Dagaal naga dhexeeye ma jiro, muran naga dhexeeye ma jiro. Xilliga Mantaan uu soo galay koonfurta Soomaaliyana waa qorantoo, waa la yaqaana. Dadku asalkiisa wuxuu ka yimid meesha la yidhaahdo galbeedku ka wada yimid. Hawiye wuxuu ku aasan yahay Baabiliyo, waad ogti, kumanaan sano ka hore halkaas laga soo hayaamay. Dadkii ugu soo horreeyey ee Banaadir soo deganaa Mursadow ahaay. Mursadaa ugu horreeyey Hawiye soo dega Banaadir. Waxaa nagu xogoo naga daba yimiday Moobileen iyo nimanka la yidhaahdo isheeg Wacdaan iyo Hiliba Dalandoole iyo dadkaasa adinkeeda ka soo horreeyey. Koonfur waxaa naga deganaa muxuu ahaytay Wacdaana naga soo degay. Waqooyigana waxaa weeye nimanka la yidhaahdo Moobileen. Abgaal, Abdaal meesha la yidhahdo degay ee Somaliland ku taalla oo hadda aad siyaarinaysa maalin dhow, abkoogeen yaamahan ku aasan, halkaasaad degteen adinku, muddaad joogteen, kusoo farcanteen. Xataa Abgaalkii soo hormaray oo gadaal dambe, markii dambe oo Abgaal soo bilowday usoo horreeyena Mantaan kuma jirin. Oo waxaa weeye nimanka kale ee Galmaax Yunis ee Maxamed Muuse iyo Celi Cumar oo Cumar Galmaax ay wada yihiin ayaa kasoo horreeyo. Maxamed Muusena waa kii Raagaceel la degay, muxuu ahaytay Celi Cumarna waa kii Warshiiq degay. Mar dambe ayaad kasoo guurteen meeshii la dhihi jiray Abdaal. Haddana Ceel Mantaan meeshuu ku yaalla waa taqaana, Ceel Mantaanaad soo degteen oo dhul Daa'ud iyo Wacaysle ah. Ceel Mantaanaad muddo deganaydeen. Ceel Cumar idin kasoo horreeyo War Sheekh degan baad adinkoo guurayaan kasoo dul degteen. Waa kii idin yidhi: "Awrta ha furina ee Mantaan horuu socda." Waa taariikh qoran. Maxamed Muuse idin garbiyo idin yidhi: "Waxaan idinka riixayaa oo muxuu ahatay aan garab idinku siinayaa moobeenkan inaad iska riixdaane, saas dhulku hela." Balcad baa waxaa xoog idinku dejiyey Maxamed Muuse. Halkaasaad ka soo gasheen koonfurta Soomaaliya. Markaana Banaadir Mursadaa ka talinayay. Marka horta goorta aad adigu muxuu ahatay wax soo dejiseen annagu garan mayno, hadda ka horna waa idiin sheegnay. Nimanshaana soo galaad ahaydeen. Talyaanigu markii uu yimiday 1800 xoogaagii uu Soomaaliya soo galay, beelihii uu heshiiska la galay Mursadaa hogaaminay. Mar dambe ayaad muxuu ahay Talyaaniga adigoo Balcad jooga isfahamteen ood heshiis la gasheen oo adinkii gabdha kula xididay oo waa la ogyahay gabdhaad kula xidideen, gabdhaad siiseen. Kadibna waa adinkii ka dhaadhiciyey in Banaadir la hoosgeeyo Taytayley oo markaas loo aqoon jira Balcad. Magaalada hadda Balcad la yidhaha Taytayley la dhihi jiray. Talyaaniga markaad soo dhex marsateen, duqi guudee Mursadee Faarax ayaan la waakii Talyaanigu u yeeray ee yidhi: "Waxaan rabaa inaan Banaadir hoosgeeyo Taytayley." Faarax ayaan la kelmadda caankahayd waa ki yidhi ee ahayd: "Talyaani iima talisidoo aan tegi maayo Taytayley." Talyaanigu ma sheegin in warkaan war Mantaan ka yimid yahay, laakiin wuu fahmay.
Bes waa kuwii gunnada ka jaray, ilaa kaaba qabiilka iyagaa sameeye gunnooyinay sii jireen, gunnada waa kuwii ka jaray. 6 bilood markuusan gunno qaadan, geel iyo ariyo lo uu leeyahana muxuu ahay uu iska maalayo, uu iska qalanayo, uusanba u baahnayn. Talyaanigu waxay dhaheen, ninkani maxay tahay nooba imaan maayo. Waxay rabeen intuu yimaada uu dhaho gunnadii isoo fura, warkiinana waa yeelay. Waa kuwii haddana xiray. 6 biloodoo kale markii xirayna uu juq dhihi waayena, waa kuwii inta soo daayay yidhi, nin caadiya ma tihide, Banaadir adigaa duq ahaa. Ninkii ugu horreeyey Banaadir duq ka noqda Faarax ayaan loo ahaa oo duqa guud oo Mursada ahaa. Taariikhahaasoo dhan iyo kuwa kasii badan ayaanu idiin haynaa. Waxaa weeye marka inaad meel iska soo istaagtaan qaab xishoo darraa aad tidhaaheen hebel oo soo dejiya magac mala awaala aaba jooga hahay maha la yidhaahdo dee alla kuuraya 77 anaa layga qaado. Aabbaha kuma ahay 77? Muxuu ahay tay 20 oday, 30 oday dadkii kala dhaxlee gooftana waa la yaqaan. Kuma ahaa awowga ninka hadlayo? Waxaa weeye waa xishoo darro iyo wax ceeb ah. Warkan marka wuxuu daba joogaa, aniga say ila tahay, nimankan mantaanka sheegtay hadlay murankii Soona Key iyo haddii alla kuu run yahay, yacni beesha Habar Ceenoo Mursada jufo ka mid ah iyo beesha Sacdood Habargidir jufo ka mid ah taagtaag ka dhexeeyo Soonakii ka jira ayuu warkani daba joogaa. Marka nimankaas Habargidir oo arrinku markuu goof tago ay ka miliqdo, ila iyagu goof ma sheegtaane, ayaa idinsoo dhex maray. Laakiin mantaanow, haddaad cid u heelinaysaan Habar Ceeno iyo Sacad, inaad Habar Ceeno u heelisaan ahayd, sababtoo ah waxaa weeye Eebakar Foor Culus, Habar Ceeno Eebakar Foor Culusaa la yidhahdaa. Eebakar Foor Culus Ceenata Abgaalaaba dhashay oo sideedda wiilo Abgaal sagaal waxaa ku ahayd Ceenata Abgaal oo gabar ah. Gabadhiya Eebakar Foor Culus dhasho, odagii Foor Culus guursaday. Marka haddaad qabyaaladaynaysaan waa dadka hiraabka iyo ku meeraysanayeen, Habar Ceeno iyo Sacad waxay ahayd inaad garab siisaan. Muxuu ahayd? Habar Ceeno inaad garab siisaan ahayd. Laakiin Habar Ceeno waa Mursade, waa Landheere, waa 3 iyo 9, xabad idin kagama baahna. Ninkan doodaya oo sacaday meesha ababa'leh dhiig baan u haysanaa, gabar buu meesha ku dilay. See u dila gabadha? Al-Shabaab buu ku dacweeyey. Hadda xilligan Xasan Sheekh joogo, sanad lagama joogo xilliga gabadhu dhimatay, waa 11 bilood meelaha weeyaan qiyaastii. Waxaa weeye xilligan Xasan Sheekh joogo oo la mamnuucay in Shabaab loo dacwoodo gabadhaas, waxaa weeye goofta lahayd, dadkii goofta lahayd ka mid ah oo aan jeclahay in Sacdiye Xasan Faarax Caliyow la yidhahdo ayuu Shabaab kasoo dacweeyey. Ugunjibiya maaqan meelahaasay ku dhimata, Shabaab si u jir dilay. Dowladdu xaq waxaa loogu leeyahay inay soo qabato ninkaa gacan ku dhig lahay Sacad, inay dhul u dumisa iska dhaaf, in gabadhi dhulkan leeda goofka ahay yani dhaxashay uu intuu Shabaab ku dacweeyo Shabaab dilo, gabadhii oo geeriyootay haddana dhulkeeda dowladdu u dumiso waa xaqdarro. Marka dowladda waxaa xaq loogu leeyahay inay ninkaas Sacad soo qabato oo la xisaabtanto, dhiiggii gabadhaas lagula xisaabtamo. Hadday diidaan dee waxa weye markaa sharcigan gacanta lagu qaatay noqonaysaa oo dhul uu helo kuuroone isaga naftiisa markaasi waxa weye la khatar geliyo. Xaqiiqda saas u ah, sababtoo ah qofkii qofkaa dila waa inaad waxaa aad ka aarsataa haddaad nidaam system dowliga kaa celiyo aad weyso. Waayahay, taas waxaa weeye arrinka Sacadka iyo ayaan uga soo gudbaya. Mantaan Cabdullow, waxaa weeye annagu meesha idinsoo xanuuntay garan mayno, waxbana kama ogin, wax naga dhexeeyeyna ma jiraan. Ilma adeerkayaalow, haddaad na maagaysaan waxaa weeye adinku na soo maaga, laakiin yaan laydin soo dhex marin oo ninaan waxba haysan oo waxaa weye gacan ku dareen ah yuu waxba ku soo dhex marin. Dhulku waa goof, waa la yaqaanaa. Mursada waxaa waaye xilligii uu halkan yimiday, waxaa weeye qof Abgaal Ismaana oo ka hadli karaa ma jiro, sababtoo ah hadda waxaa weeye adiga awowgaa taariikhdiisii kama sheekayn kartid, waaba kaa weynyaha, soo maaha? Nin marka halkan adiga kaaga soo horreeyey oo adigu shalay adoo habaaba ah kusoo dul degtay inaad maanta muxuu ahatay aad idaacad usoo fadhiisato, waxaa weeye ceeb bay kugu tahay. Malaha waxaad maqasheen idaacaddaa laga hadlaa waraa suuqa la gashtaa, laakiin kanu mid suuq gelaya ma aha, kanu mid suuq gelaya ma aha. Marka waxaa weeye taniga Talyaaniga taariikhdu tixan tahay. Waxaa weeye ilma adeerayaalow, war xun oo kulul idin ma rabo, laakiin haddaan hadda maanta dib u raacno taariikhihii Talyaaniga iyo sidii muxuu ahaytay aad Talyaaniga ula macaamisheen, waxaa weeye ceeb badan baa dhacaysa. Marka waxaan leeyahay adigoo fiirsada, dhulkan waa la yaqaanaa, waxaa weeye waa dhul Mursade. Mursadana dhammaan Hawiye isagaa koonfur ugu soo horreeyey, waana la ogyahay. Ceelbuurow ka yimid, intaw ka yimid, Abdaalaad ka timid adigu. Abdaaltay ku taala? Abdaal xaggay ku taal? Ceelbuur xaba 300 kilomitir u jirtaa. Dhulka Isaaqu dego, Isaaqu markaas meeshuu jira ma aqaani, dhulka Isaaqu dego awowgii ku duugan yahay, halkaasay tahay inaad guurtaan oo degtaan ood ka hadashaan.
Abdaal markaad deganido Mursada halkan deganaa. Ceel Mantaan markaad deganido Mursada halkan deganaa. Marka waxaa weeye, waxaas dadka ugu sheekaynina. Haddii ee bidankeeda leeyahay, annagu Mantaan Xamar jooga oo haddii Alla kurura tira keliyaana ma arag. Xamaran ku dhashay, intaan kula soo ekaaday 44 sanan jiraa. Hal oday oo baqal leh ayaan xusuustaa wax layidhi qofkan Mantaan Cabdulla waa. Marka Mantaan oo adinku xaggeed joogtaan? Xamar iyo Balcaddaas ku qaldaysaan mase geedaha dul saarantihiin oo waxaad tihiin lama arkaan? Su-aalahaas inaad kasoo jawaabtaan laydinka rabaa. Waxaa weeye marka gambarkiina ku fadhiista, aflagaadada iyo dulmiga iyo dhaqdhaqdana miidiyaha la soo gelin. Halkan innagaa joogno, wax walbo taariikha idiin hayna. Barnaamijka Jimcahantaas kusoo gabagabeynaya. Hada bilaa tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.